Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa iscaatees ya sheeg sheegi oo shalay haafuu marayaa, ma fahanteen? Weli lama dhammaystirin. Markii la ogaado labada xabo oon dhammaystiro wixii go-o, markaasa informationkoo saxe idin siin karaa insha Allah tacaala. Midda kaleetana waxaan ka gaday online shoppingka, ma fahanteen? Online shoppingkan ka gaday. Gabdho badanaa xalay isoo waceen, aan WhatsAppka ugu diray, maxaa la dhahaa, sawirkiisa oo dhaheen waan raadineynaa. Marka sheeg sheega waana qaali, waa expensive waaye. Aniga qaaliyo iigu yimid, ma fahanteen? Kaargoyaa leesoo saaray, boostada iisoo dhigeen. Marka waa kaasaa sheeg sheeg. Waxay dhaheen si fiican ugumaadan qabanin, haddaa idinkugu qabanaa. Haddaa rabtaan waa raadin kartaan, onlineka ka gadan kartaan. Haddii kambanigiisa uu inta inuu ku yaalo aan raadinaya, haddaan ogaadan insha Allah waa idinsoo sheegaya, informationkiisoo saxana waa idinsoo siinaya insha Allah. Waa kaasaa, qofkiiba rabta hadda waa ujeedii, si fiican screenshot ha ka qaado. Sheeg sheeg 5 aa la dhahaa. Labada caag ba waa isku magac, waana isku waxaana ku jiro insha Allah tacaala. Okay, aan usoo noqono qeybteenan kaleeto. Meeshan waxaan ku haysanaa waa liindhanaan iyo sanjibiil oo qoyan oo laysku shiido oo dry laga dhigo waaye. Calooshay jaraysaa. Anaga haddaan leesiyaal nahnay oo iska caajiseyno, waa ka isagoo diyaarsanaa la keenay maanta dhan. Tun, xoq, fiiq, jarjar, shiid, liinku dar, kumiir, waa la iska daaya, ma fahanteen? Alaab diyaarsanaa la helay. Waxaa waa biyo le karkarsanaysaa, microwaveka koobka gashane, waa ku ridanaysaa halkaaga xabo. Hadda waa kusoo ridi sidaa ujeedaan, laakiin weli maysan, maxaa la dhahaa, si fiican ugu dhalaalin. Waa liintii iyo sanjibiishi waaye. Marka waxaa la rabaa iyadoo kuleel ah inaa cabtid. Waataasaa sanjibiishiyo sideeda ka muuqato iyo liindhanaan waaye oo laysku qalajiyey. Calooshay jaraysaa. Waxaa la rabaa subax kasto, haddaadan gaas qabin oodan xanuunsaneen, waxaa sameynaysaa subax kasta morningkii hal xaba ka tuuranaysaa. Markaa cadeysato, 30 minute kadib waxaa cuni lahayd iyo quraacdaada iska cunaysaa, waana daa'imanaysaa, subax kasta isticmaalaysaa. Baakadkaas hadda aa ujeedaan, si fiican u arka, waa sanjibiishi iyo liintii. Waxaa ku jirto, waa ujeediina umaleynaa, 20 xabaa ku jirto, 20 xabaa ku jirto oo piece, 20 piece ku jirto. Waan furayaa dhexdeeda saa u aragtaan. Waa kaasaa, sidaasay u eg tahay. Waa kaasaa, sidaasay u eg tahay. Waa daa'imanaysaa, calooshana way kaa jaraysaa. Laakiin waa subax kasta morningii inaa cabtid adigoo, maxaa la dhahaa, afka oo markaa cadaysato aad cabaysaa, sheex camala u kakabanaysaa maahane wax qabooba lama rabo. Kuleel ah adiga caloosha ka dareemaysidaa la rabaa. Markaa kabato aa ka dhiganaysaa sidii xiirta oo caloosha ku jirto kuleelkaas uu u dhalaaliyo. Ma isku fahanay liindhanaanta iyo sanjibiisha? Okay, waxaa kuu soo harta labadan xabo waxaan u sameeyey inaa aragtaan waaye. Waxaa kuu soo haray waa kan, waa kaasaa. Hadhow Shukri si fiican ma noo tusin ha dhihin. Waa slimming loose natural. Marka waa jirka dhan waay kan, jirka dhan u caateynayaa, ma ahan keliya calool, cajir, maxaa la dhahaa, meelo kaleeta ma ah, jirka dhan waay, wuu simaya, jirka dhan uu caateynaya. Asagana 20 xabaa ku jirto, sidaas aa ujeedaan waaye. Dhexdiisana waa kaasaa, sidaasay u eg tahay, sidaasay u eg tahay. Waa kaasaa, waa furaysaa, xansho kale kusii xirantaa. Marka sidaanayna u eg tahay kulligiis. Waa kaasaa. Qofkii oo garanayo wuuba garanaa, qofkaan garanayninna insha Allah xarjina inuu ka faa'iideysto. Waxaan kasoo iibiyey, aan idiin tilmaamo, maxaa la dhahaa, hadhow way igu soo laabanay su-aashaas anigaa og. Waxaan kasoo iibiyey qolo company hadda waxay keeneen Galmar. Awal waxaa u doonan jirnay markii horeeto townka, Ama maxaa la dhahaa, supermarketyada toonka ku yaala, Taski, meelahaasaan kasoo gadan jirnay. Bito Option xataa waa laga helaa. Waa magaalada hoose dadka deganaa u sheegaya, Taskiyaa ka heleysaa. Maxaa la dhahaa, iyo supermarketyada waaweynna kumaadoo kale waa ka heleysaa. Magaalada hoose gabdhaha degan oo pagekayga ku xiranaan sheegaya. Gabdhaha ila jooga Islii oo Islii ila deganna waxay ka helayeen Galmar. Galmar supermarketa ka helaysiin, screenshota ka qaadanaysiin. Waa fatka dhan waay kan jirka dhan oo caateynaya. Qofkii rabo marka inuu jirka iyo calooshaba uu ciyow ay ka go-dane, labadoodu isku isticmaalaya. Kan markaa subaxdii cabtid, kanna habeenkii markaa seexanaysa adoon waxba kala cunaynina isticmaalaysa, aa cabaysaa. Hadda waa isku fahana, soo maaha? Kan subax haddaa rabta inaa ciyow isku uu jirka kaa go-o, maxaa la dhahaa, waxaa sameynaysaa kan subaxiyaa cabaysaa oo liinta ah. Soo qabtee. Kan liinta subaxdii cabee, kan habeenkii cabee, hal iyo hal. Waa haddaa rabta inaa ciyow uu hilibka kaa dego, calooshana ay kaa go-do, labadooda waa isku isticmaali kartaa. Wax differentna ma lahan, maxaa la dhahaa, wax oo dhibaato kuu keenayana ma lahan. Waa kaasaa, sidaasaa ujeedaan waaye. Intaada soo gadaninne iska aqri waxa dhan oo meesha ku qoran markaad tagto supermarketka, insha Allah tacaala. Waa kaasa, ani wixii information waa idinka siiyey. Caleentaas waaye, waa ujeedintanna. Waa marka lacagteeda idin kala sheega. Tan 350 aa la gadaa, 350 shilinaa la gadaa. Tanna waxaa la gadaa 1040 shilin. Tanaa qaaliye, 1040 shilin waxaa waaye $10.50. Dadka qurbaha joogaan ku wadaa, $10.50 waaye. Tanne waa $3.50 dadka qurbaha joogo, siday u ogaadaan. Marka dadka qurbaha joogo idinkana ka raadiya meelaha aad ka dhowdihiin, haddii oo aad ka heli kartaan, screenshot ka qaada, insha Allah tacala, idinkaga faa-iidey. Tan waxay qaali u tahay because waxaa waaye herbal waaye, jirka dhanna waxa waaye way ka bixinaysaa ee dhaheen, maxaa la dhahaa, natural waaye ku leeyihiin, jirka dhanna way ka bixinaysaa fatka. Gabar walaashay oo guursanayso aa isticmaashay oo aad iyo aad iyo aad iyo aadna, maxaa la dhahaa, wax badan uga faa-iiday. That is why aa idinkugu soo geliyay sheegan. Shalay waxaan informationkiisa saxo idiin siin waayey, haafuu ii maraa, wax yariisa hadda kan ku jira wuu dhammaan rabaa. Kan kaleetana markii oon dhameeyo labada xabo, waxaan rabaa inaan oo information saxa idinka siiyo, insha Allah tacaala, wixii uu qabtay iyo wixii uu jaray, insha Allah tacaala. Kan laakiin waa the best. Gabadha walaashay aniga ila dhalatay aa isticmaashay, wax badanna iskaga fahantay, kiilaadna ka riday. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa wixii markaa isticmaalaysin, please, anaga Soomaali markaan ahnay hal xabaa isticmaaleynaa, intaan ka jiba keeninba, aan micnaha ka jiba keenin, waxaan ka wadaa aan ka warkeenin, maxaa la dhahaa, aan iska dhaafeyna, waan ka caajiseynaa. Waxaa la rabaa inaad markii aa isticmaaleysid ugu yaraan waxaa ogaan kartaa bil markaa wadado. First marka hore waxaa sameynaysaa miisaana isa saareysaa, marka labaadne ood bil aa wadane miisaankaa ku noqonaysaa wixii kaa go-ay sidii aa u ogaatid. Waxay ku xiran tahay biyaha sidaa u kululeysato iyo isagoo kulul sidaa u cabto. Haddaa inta qasto ood meel dhigto uu kaa qaboobo, waxba kuuma sameynayo micne ah. Waxaan rajeynayaa inaan idiin sharaxo halahaasna aada fahanteen. Marka ugu horeyso, maxaa la dhahaa, waa inaa oo biyaha oo kulul oo aada u kulul, adigaba sidii shaaxa oo marka hadda dabka laga soo dejiyo hore kama cabi kartid, waa inaa kakabataa kuleelkaas camal aa u kakabataa sidii uu caloosha kuleelkiisa uu u gaaro. Waa midda liinta subaxdii oo u kakabatid oo u cabtid sidaas. Markay calooshii biyihii iyo sanjabiishii liintii kulul ku dhacaan, xeerti way dhalaaleysaa. Haddaa xanuunsantaa oo gaas qabtane kuma jiro. Haddii aad rabto inaad isticmaasho adigoo xanuunsan oo gaas qaban, waxaa sameynaysaa salaada subax markaad dukato, kaniiniga gaaska subax kasta hal xabaa la cunaa, hal xabaa cunaysaa. Anigaba gaasaan qabaa, mana dhaafo, ma fahanteen? Hal xabo waxaa cunaysaa kaniiniga gaaska ee salaada markaa usoo kacdo oo dukato, hal xaba kaniiniga gaaskaa cunaysaa, waa iskaga noqonaysaa hurdadaada. Markii caadi loosoo wada kaca oo soo kacdid oo cadaysatane, waxaa isticmaaleysaa alaabtaana isticmaaleysaa, insha Allah tacaala. Gaaskii wuu kuguma kacayo, insha Allah tacaala. Waa midkan oo liinta iyo sinjibiisha ah oo gaaska kiciyo. Midkan kaleeto, haddaadan rabin inaad calool iska goyso oo calool qabin oo cayilka meelaha kale uu kaaga jiro, garbaha, cajirada, meelahaasoo kaleeto, sinaha aa rabto inaad iska goysane, waa iska daynaysaa midkan caloosha lagu jaraayo. Waxaa soo iibsanaysaa midkan keliya soo iibsanaysaa, sidii uu kan jirkaaga meelaha kaleeto uu fatka ku badanya uu kaaga saaro. Waan isfahnaa umaleynaa. Haddaa cayil iyo calool isku jiro uu yahayne, Labadooda isku isticmaalaysaa. Kan subaxdii isticmaalaysaa, kanna habeenkii markaa seexanaysa adoon wax kala cunaynina isticmaalaysaa. Please, marka waxaa rabaa inaan idiin sheego xilliga cashada aa cunaysaan. Ani markaa idin dhahay cashaan sameynaa, cashaan sameynaa, micnaheeda maaha inaa 4 sac, 5 sac habeenimo, 6 sac habeenimo cashada wixii jikada yaal inta la cuno la seexanayo ma aha. Qofku waxaa la rabaa calooshiisa inay cuntadii ka baxdo oo asagoo baahan uu seexdo oo biyo cabo. Ma fahanteen? Waxaa sameynaysaa qofka markuu dadka kale ah, dadna waa caato oo cuntadooda intay iska cunaan 1 saac, 2 saac ay iska seexan karaan. Dadna waxay rabaan inay iscaateeyaan. Cuntadii haddaa joojisana adiga jirkaaga difaac xumo ku dhaceysa. Marka waxaa sameynaysaa saddexdaada waqti waa cunaysaa. Subaxda quraacda waxaa cunaysaa xilli oo munaasiba cunaysaa oo quraacda loogu talagalay, yaysan ku dhaafin 6 saacan hurdo kasoo kacaya ma jirto. Waa inaa quraacdaada xilli munaasiba cuntaa. Intaadan quraacda cuninna waa isticmaalaysaa. Qadadaa kuusoo hartay xilliga loogu talagalay qadadaa cunaysaa. Cashadan waxaa la rabaa 12-ka saac kadib cunto la cunaayo oo caloosha la gelinayo 12-ka saaca kuugu dambeyso. Wixii soo raaco kaleeto haddaa baahato, fruud iyo tufaax iyo wax waa iska cuncuni kartaa, biyana waa cabi kartaa. Laasta markaa seexeysane alaabtana ka shaqeynaysaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa inaa i fahanteen, si fiican ii fahanteen. Aniga waxaanan hubin idiinma soo geliyo. Mar walbana waxaan jeclaa wixii dadka walaalka oo wax ka faa'iidayo inaan u sharaxo ama aan wax uga faa'iideeyo. Maasha Allah, mar walbana waa iisoo duceysaan. That is why aniga waxaan raba idinkugu soo gelinayno, maxaa iga galan ma idinkugu shaqeeyo. Sheegaan hadda waa idin sheegay shalay haafuu marayaa. Markaan ogaado kiilooyinka uu iga dejiyey, inkastuu qaali yahay, qaali waxba micno kuma dhisno. Markii aan dhameeyo waa ujeedeen, shalan waa idin tusay kii koowaada intaas maraayo. Kan labaad markaan dhameeyo aan ogaan karaa wixii iga go-ay iyo wixii uu iga gooyo. Intaanan bilaabina miisaana isa saaray. Qaali kasta ha ahaado waa la raadinayaa insha Allah, waana heleysaan qof walbaba. Aniba onlinekan ka gatay, ininkana waa ka gadan kartiin. Mideeda kaleetane ma qaraaro, wuu carfaaya, aadna wuu u macaan yahay, wax ku dhibaayo ma ahan. Horta kan anaa hadda isticmaala maha oo kasto ma qaraaro mana ku dhibaayo. Waa caanahana waa ku darsan kartaa oo low fatka ah, biyo kululna waa ku darsan kartaa, wax dhiba ma lahan. Cabitaankiisana ma ku dhibaayo, mana kaa hor imaana, waana budo. Saas iila socda. Marka insha Allah waxaa rajeynaa haddaa hataa xiiseynaysaan ama raadinaysaan oo ininkan aad rabtaan inaa ogaataanne, waa ka qaadan kartaa screenshot. Okay, caleenteena marka sidaasay hadda aad ujeedaan kusoo idinkugu sharaxay. Midaan markii aa rabto waa idinkugu celinaa. Haddaadan calool iska goyneynin, uu yahay cayilkaaga jirka kaleeto oo calool aadan qabin, waxaa isticmaaleysaa alaabtan. Sida gabar xalay isoo wacdoo kaleeto, abaaye ah, abaayoy lambarkaaga waan kugu soo celin lahaa, lambaro badanaa ka dambeeyey, maxaa la dhahaa, oo gadaasha isoo waceen ma xasuusan karo. Haddii aad aragto videoga adaa ifahmaayo oo ila soo hadasha, insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inaa isoo wici doonto, waan kuu sheegi lahay. Way iga hoos baxday, ma fahantay? Raali ka noqo. Waana isoo wacday, waa kaa raaligelina, waana iweydiisa, laakiin maxaa la dhahaa, bini aadanaa nahnay, maanta dhanaa nala soo wacaaya, maskax ma hayno, raali noqda. Haddii jirkaaga kaleeto ama garbaha ama sinaha, dadaa waxaa jiro qaarka dambe iyo sinaha ay isku dhegan yihiin oo jirkoodii dabadooda dhan ay kala reebneen, ma fahantiin? Marka raali noqda, inkastoon cawradii sheegay, laakiin waxaan rabaa inaa wax fahantaan oo kala reebneen, wixii dhan isku darsan yihiin. Marka sinahaasoo kaleeto oo iyo laablaabyada dhinacyada ku jiro wuu ka bixinayaa insha Allah tacaala haddaadan calool qabin. Qofka markuu calool qabana wuu isku darsan karaa. Qof caataahoo calool qabaa jiro oona cayil lahayn oo jirkiisa wax uu ka caateeya uusan u baahnayn, wuxuu isticmaali karaa caloosha keliya, iskaga jari karaa liinta iyo sanjabiisha, waana daa'imanaysaa. Intaadan bilaabina wax walba oo sameynaysaan, waxaa fiican marka hore inaad miisaan isa saartaan. Miisaanka isa saaraysaana miisaanka jidadka yaala ma ahan, miisaanka oo isbitaalaadka ugu fiican oo sax ah aada iska saaraysaa. Isbitaalka kuugu dhawaad tegaysaa, waa iska miisaamaysaa. Miisaanka isbitaalada maahan been ma sheegaan, waa miisaan saxan waaye, because caruurka iyo bukaanka iyo qofkii xanuunsan iyo qofkii markaas imaado oo emergency ha la saaraa, miisaankaas wuu saxan yahay. Marka kaasaa maxaa la dhahaa aa iska saaraysaan insha Allah tacaala. Waa ujeedaan alaabteeni maanta. Cashirkeena wuxuu ahaa inaan idiin sharaxo caleentan. Galmaraa kasoo heleysaan dadka magaalada ila joogo Nairobi ama Islii, waxaa kasoo heleysaan, khaasatan Islii waxaa kasoo heleysaan Galmar. Gabdhaha magaalada ama Toonka ama Hurlingham ama Bagland oo kaleeto iyo meelahaas joogane oo mar walbana isoo wacay, ninkan waa idinka raaligelina, raali noqda. Waa isoo wacdaan inta badan, marna waa isweynaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, Nakumatt ama waxaa ka heleysaan Taski meelihii idiin dhow ama Ujumo, any supermarket oo idiin dhow aa ka heleysaan, insha Allah tacaala. Caleenteena maanta waa kaasaa, sidaas idinkugu sharaxay. Qofka su-aal ka qaba ama oo af Soomaaliga dadka badana inta badan isma fahmaan oo fahmi waayane, commentiga wuu kusoo qori karaa, insha Allah waa uga soo jawaabayaa. Maxaan kaleeto rabaa inaan idiin sharaxo? Inta badan imowga, WhatsAppka, Viberka gabdhaha iigu soo qoraan qoraallo ama codad, ama inti nasiib u yeelatoon markaas aan ka qabto waaban ka qabtay. Inta kaleetana aniga internetka waqti uma haayo, macaan badanyaal, waa idiin sheegaya. Taleefanka caadiga ninka iga raaya waxaa waaye ninka call igu soo waco waan ka qabtaa. Intaan mashquulsanaha ama aan jiifo ama aan shaqo markaas oo muhiima aan haayo maahane, inta kale waan qabtaa. Waa wada ogtihiin, intii aan la hadlaa og, iyagaa ka jawaabi doono su-aashaas, commentiga kusoo qori doono siday dadka kale u qancaan. Intaan mashquulsaneen oon shaqo ku jirin maahane, inta kaleeto ama aan guriga joogo, jidkaba aan socdee, waxaan dhahaa baa jidkaan socdaa, guriga markaan tago igu soo celi aan dhahaa. Laakiin internetka waxaa waaya group iyo balaayo kugu soo daraayaan iyo waxaan loo joogin kugu soo daraayaan. Markaasa maanta dhan dhululubta lagu hayaa, silent iska geliya. Group iyo internet iyo WhatsApp iyo Viber iyo imobo ma fiiriyo. Waad aragteen cod aad mar hore soo duubteen ama qoraal aad mar hore soo qorteen inaan arkay iyo inaanan arkin waa kala ogaan kartaan. Marka insha Allah tacaala qofka iga raaya waxaa waa qofka inta isoo waco idhaho, "Shukri abaayo, meel fogaan kaa soo wacayaaye, qadka xataa soo gal," qofkii idhaho qofkaasa iga raaye. Anyway, marka waxaan rabaa inaan idiin jeediyo meel kaleeto oo idiin sharaxo iyadane. Surprise waay, ma fahanteen? Marka hadda waa isku raacan caleentaan umaleynaya, insha Allah tacaala waa i fahanteen. Cameradan wareejinaya. Meeshaan waxaan ku sameeyey decoration. Inaan camerada kor u qaado waa raali noqda. Waxaan rabaa alaabtan kaleeto inaan idiin sharaxo. Waa decoration, sidaa ujeedaan. Farshaxanka waa kaasaa. Horta meeshaasuu ka bilaabanaya saxanka. Meeshan waxaa saaran flower oo qaleelan, qaleel ah. Color kastaa ka heleysaa, orange, gaduud, cagaar, wax kasto aa ka heleysaa, waa ujeediin. Kii hoose waa kana, sidaasuu kan u sharaxan yahay. Waa kaasaa, sidaasuu u sharaxan yahay. I hope inaa ujeedaanaan rajeynaya. Waa kaasaa. Kan labaad sidaan waay asagane, inaad ka heleysaan in kale I don't know. Different design aan u sameeyey. Waxaan u kala duwan, dadka isku dooq ma aha. Saxanka hoose blue aan ka dhigay, kanna gaduudaan ka dhigay. Okay, cameradan toosina. Kan waxaan ka dhigay blue, kanna waxaan ka dhigay gaduud, sidaa ujeedaan. Kanna waxaan ka dhigay green, laakiin greenkiisa ma ahan green oo ku wareegsan sidii oo kaasoo kaleeto. Inta waa saddex xabaa joogto, intana saddexaa joogto. Sidaasaan u sameeyey. Kan koreeyana waa kaasaa, waa galaaskii aan ugu talagalay buraashyada ama makeupka buraashyada lagu marsado inaan ku rito. Sidaasaan isagana u qurxiyey. Inta waxaan ugu talagalay roseetooyinka iyo inaan saasaarto waxyaabaha adi wixii markaas adi kula habboonaa saaran kartaa. Dadka inay isku dooq noqdaan muhiim ma ahan. Intan waxaa ugu talagalay catarada oo markaas aa isticmaalaysidoo yaryar inaa kusoo dhadhaweysato. Kulligiis catar badanoo kuu qaadaya haddaa ku wareejiso. Intan waxaan ugu talagalay foundationada markaas aan isticmaalayo oo makeupka inaan saarto. Kulligiis wixii foundation oo dhan inaan saaro aan ugu talagalay. Sidaasaa ujeedaan uuna kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen. Haddaa xiiseyneysaan, commentiga ku reeba, insha Allah tacaala waa idiin soo gelinayaa. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay, insha Allah tacaala. Wixii markaas aniga gurigeyga ku quruxsanayana waa idinla soo socodsiinayaa. Ani hadda waxaan ugu talagalay, kaamirada way qaloocanta, raali noqda, because full uma arkeysaan haddaan sida kale u dhigo. Ani hadda waxaan ugu talagalay dressing mirrorga inaan saarto ama irmaajada miraayada oo makeupka lagu marsado, qof walba siduu u fahmayo. Aan ugu talagalay inaan, maxaa la dhahaa, waa kaasaa, saasuu u egyahay kulligiis. Waa wareejinayaa saa u fahantaan. Waa kaasaa, designka saasaa u sameeyay. Baaquliga space spacena waan sharaxay, spacena maanan sharaxin. Sida waxaa waa plain plainkaasaan rabaa. Colorka baaquliga iyo galaaskana way isleeyihiin, waa blue light waaye, saxamankana waa white waaye. Marka waa blue light iyo white. Marka differentkan aan u sharaxayne qof walba joos uu leeyahay. Aniga sidaana hadda aan u dhigay saxamanka, saddex nooc oo kala duwan aan ka dhigay. Marka insha Allah tacaala haddii aa xiiseynaysaan waa idin soo gelinaya. Wixii kaleeto oon sameysto oon gurigeyga ugu talagalana waa idiin soo gelinaya, insha Allah tacaala. Waa kana galaaskii Aan ugu talagala, wuu dheeryahay galaaska. Buraashyada oo makeupka aan ku marsado aan ugu talagalay inaan ku rito, insha Allah tacaala. Waa kaasa, isagana waa ka bogateena umaleynaya. Caleenteennina waa taasaa, sidaasay kusoo baxday. Wixii aa fahmi weysaanna waxaa waaye waa iisoo qoreysaan ama waa isoo waceysaan, insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.